Saaxiibayaal, kusoo dhawaada page-keenna cusub ee Dunida News TV. Siday u saamaysay warshadaha soo saari jiray gaadiidka canshuurahan xaddaafka ah ee uu soo rogay dalka Maraykanka? Canshuurahan cusub ee uu soo rogay Maraykanka ayaa saameyn weyn waxa ay ku yeesheen warshadaha soo saara gawaarida, iyadoo warshado badan ay kala direen shaqaalihii ka howlgeli jiray xarunta ay ka shaqeeyaan oo ay ku soo saaraan gaadiidka, taasi oo sababtay inaysan suurtagal ahayn canshuurahan xaddaafka ah ee uu soo rogay dalkaasi Maraykanka. Waxaana ay sheegeen qaarkood in gaadiidkii lagu kordhiyey 5,000 oo doolarka Maraykanka ah. Shirkadaha gawaarida soo saara ayaa qaaday tallaabooyin kala duwan. Shirkadda General Motors oo ka mid ah shirkadaha soo saara gawaarida ayaa waxa ay sheegeen in si looga fogaado canshuuraha 25% ah loo baahan yahay in la kordhiyo shaqaalaha iyo sidoo kale soo saarista gaadiidka. Waxaana ay xaruntooda ku soo kordhiyeen 225 qof ilaa 250 qof oo shaqaalaysiin cusub ay u sameeyeen si loo badiyo wax soo saarka gaadiidka ee gudaha dalka Maraykanka. Xaruntooda Fort Wayne ayay isugu geeyeen shaqaale tiro badan si ay u soo saaraan gaadiid gudaha dalkaasi Maraykanka, isla markaana ay kaga fogaadaan canshuuraha dibadda kaga imaan jiray si ay gudaha ugu soo saaraan gaadiid cusub. Nissan oo ka mid ah shirkadaha soo saara gaadiidka ayaa iyaduna waxa ay hakisay qorshe ay doonaysay inay dibadda kaga samayso xarumo cusub si ay u badiso soo saarista gaadiidka, waxaana ay si ay uga fogaato canshuurahan ay sameeyeen in gudaha dalkaasi ay ka soo saaraan gaadiid cusub. Saamaynta guud ee warshadaha soo saara gaadiidka ay ku yeelatay canshuurahan cusub ee uu soo rogay madaxweyne Donald Trump ayaa noqday mid ay hadalhayn badan ka dhalisay guud ahaanba warshadaha ka howlgala caalamka. Wargeyska Business Insider ayaa waxa uu qoray in canshuuraha la soo kordhiyey ay siyaadiyeen qiimaha gaadiidka, gaadiidkana ay ku korortay lacag gaaraysa $5,000 halkii gaari. Guud ahaanba canshuuraha uu soo rogay dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu dhaliyey hadalhayn badan, waxaana dhacday in saamayn togan ay ku yeesheen shirkadaha soo saara gaadiidka. Waxaana intaa dheer in shirkaduhu ay qorshaynayaan xal kale si ay uga fogaadaan 25% canshuur ah oo la dul saaray gaadiidka ay soo saarayaan. Waxaana canshuurahan cusub ee uu soo rogay dalkaasi Maraykanka ay abuureen xaalad adag iyo sidoo kale saamayn ay ku yeesheen guud ahaanba warshadaha soo saara gaadiidka. Waxaana sidoo kale saameyntani ay ayaduna culeys kale sii yeelan doontaa marka ay dalalka Shiinaha, Vietnam iyo sidoo kale Midowda Yurub ay soo rogaan canshuur ay ayaduna dul saarayaan gaadiidka iyo adeegyada kale ee ganacsi ee laga keenayo dalka Maraykanka. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dunida News TV. Page-kan alaabo waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka ka cusub caalamka. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan page-ka, inoo follow garaysaan, share inoogu samaysaan, like-na sidoo kale aad inoo siisaan. Wixii macluumaad ah ee aad danaynaysaan inaan halkan kaga hadalnana aad inoogu soo qortaan qaybta hoose ee faallada. Inta aan mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.